Kulan wacan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn ee wararka Xalandoon TV. Madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kula kulmay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Madaxda Puntland iyo Jubbaland oo la kulmay xubno ka tirsan beesha caalamka. Munaasabad lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Dagaal culus oo ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee gudaha dalka iyo caalamka. Aynu ku bilaabnay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu kulan la qaatay madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo maalintii shalaha soo gaaray magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay kulan waxa uu madaxtooyada Villa Soomaaliya uu casho sharaf ugu qabtay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maalintii shalay ah soo gaaray magaalada Muqdisho. Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa dhex maray wadahadallo gaar ah oo uu uga hadlayay xaaladda dalka, tabashada ay ka qabaan qodobada shirkii magaalada Dhuusamareeb oo labada madaxweyne aysan ka qayb galin. Sidoo kale dhinacyada ayaa waxa ay kulankooda uga hadleen qabsoomidda kulan gaar ah oo maanta dhex maraya, kaas oo ay uga hadlayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa ay hore u diideen ka qaybgalkii shirkii Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad, iyada oo sidoo kale ay kasoo horjeesteen qodobadii kasoo baxay, taas oo keentay inay yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland ayaa maalintii shalay ahaa waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyadoo si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Muqdisho. Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay Muqdisho kula kulmeen xubno ka tirsan beesha caalamka, kulanka oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kulan la qaatay wakiilada beesha caalamka ee Soomaaliya sida safiirka Mareykanka, UK, Sweden, Midowga Yurub iyo Talyaaniga. Kulankan ayaa ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaana diiradda lagu saaray xaaladda dalka, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo Jubbaland. Kulanka ayaa looga hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka 2020-2021. Madaxda maamulada ayaa sheegay in beesha caalamka ay kala hadleen sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa maalintii shalay ahayd waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaana la filayaa inta ay Muqdisho ku sugan yihiin inay kulamo la qaataan madaxda ugu sareysa dalka iyo kuwa beesha caalamka. Munaasabad lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabada goobjoog ahaa mas'uuliyiin u badnaa wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xarunta dhalinyarada ee maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay markii uu xilka la wareegay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qeybgalay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo qeybaha kala duwan ee dadweynaha. Munaasabada ayaa inta ay socotay waxaa lagu soo bandhigay waxqabadkii maamulka gobolka Banaadir muddadii halka sano ahayd, iyadoo dhinaca kale goobta kooxaha fanaaniinta ay ka qaadayeen heeso u badnaa waxqabadka maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay xildhibaanadii ka qeyb galay munaasabada oo gudoomiyaha gobolka Banaadir ku ammaanay doorkii uu ka qaatay muddadii halka sano ahayd waxqabadka gobolka Banaadir.
Sanadkii shaqada la qabtay waxaan leenahay waa shaqo aada iyo aada u qiimo badan. Dadka indhahoodu wanaagga arkaan caawa waa u jeedaan filimkaas. Kuwaan indhahoodu arag wanaaggana de waxaanu leenahay xaqari kari maysaan ummad nool oo shaqaynaysee, dadka soo raac, tareenkii kaa tegina, dowladdii waa socotaye, saasaanu leenahay. Dhib kasta oo aynu soo marraba waxaad moodaa maanta ama aynu aragnaa inaynu ka biskoonnay dhibaatadii, qabyaaladii, qoqobkii, suntii, dilkii, dhaawacii iyo dhimashadii faraha badnayd ee aynu la noolay muddo dheer.
Guddoomiyaha waa mahadsan yahay, wuxuu nagu taageeray waddanka inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah Oo ay axsaabta fara badan ku tartamaan. Axsaabtaas tirada badan waxaa ka mid ah saaxiibkay siyaasiga weyn oo caawo fadhiya meeshan, xisbiga hogaamiyaha, kooxo kalena waa arkaya oo xisbiyada ka socda. Annaga ka xukuumad ahaan iyo ka baarlamaan ahaan waxaan aad u taageeraynaa in doorashadu axsaab lagu galo, gaar ahaan gobolka Banaadir. Shacabka ku nool way codayn karaan. Magaalo nabada waaye, waa magaalo nadiif ah oo ay shacabku ka codayn karaan dhammaan degmooyinka oo 17-ka degmo gaaraya.
Waxaan ka markhaati nahay in aanan maanta runtii la qarin karin waxqabadkii isaga halkan sane ee uu qabtay, oo ay si cad oo annaga halkan aan maanta ku daawanay, oo sida xikmaddu ay leedahaybo, laysa alkhabaru kalmucayana, wax laguu sheegay iyo waxaad shuhuudday isku mid maaha.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uga mahadceliyey soo magacaabistiisa, isagoona dhanka kale mahadcelin ballaaran u jeediyey dadkii la shaqeeyay muddadii halka sana ahayd, wuxuuna ballan qaaday in howsha halkeeda ay kasii socon doonto.
Madaxweynaha isagoo ku mahadsan wuxuu ku dhiiraday hawshaas inuu furaheeda ii dhiibo. Wax alla wixii noo hagaagay ee madaxweynuhu uu hadafkiisa ahaa inaan hagaajinno waxay ku suuro galeen idamka Ilaahay. Madaxweynaha Soomaaliya nooma suuro gasheen la'aantiis waxyaabaha hadda aan halkan ku soo bandhignay. Qof kasta oo naga mid ah oo Soomaali ah ayay waajib ku tahay inuu waddankiisa iyo dadkiisa wax u qabto. Mar haddii aan sidaas annagu garanayno, wax alla wixii karaankeenna ah ee bulshadeenna iyo beledkeenna uu u baahan yahay inaan qabanno ayaa go'aankeenna uu yahay.
Dagaal culus ayaa waxa uu ka dhacay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka oo u dhexeeya ciidamada Kenya iyo kuwa dowladda isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxa ay laga helayaa dagaal ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland oo isku dhinac ah iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerar jidgal ah ku qaadeen kulanyo isugu jira ciidamada Kenya ee qeybta ka ah AMISOM iyo kuwa Jubbaland oo maraya duleedka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Khasaare culus ayaa lasoo sheegayaa inuu ka dhashay weerarkaas oo ku bilaabday qaraxyo wadada la geliyay, waxaana guulo ka sheegtay Al-Shabaab inkastoo aysan soo bandhigin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaalka markii uu cuslaaday ay dib usoo biireen diyaaradaha dagaalka Kenya, iyadoo dib loo riixay Shabaabkii weerarka soo qaaday, waxaana si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha soo kala gaaray labada dhinac ee halkaas uu dagaalka ku dhex maray. Degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose mararka qaar waxaa ka dhaca weeraro iyo dagaalo toos ah oo ay soo qaadaan kooxda Al-Shabaab, kuwa oo ay ka fuliyaan meelo ka tirsan gobolkaasi. Guud ahaan wararka Calandoon TV waa naga inta.